Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo Kismaayo ka wada abaabulkii ugu dambeeyey dagaal la filayo in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo, saraakiil ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo xabsiga loo taxaabay halka kuwa kale iyagoo xilka qaadis lagu sameeyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in wadahadal uu ka bilaabi doono ama uu ka dhex bilaabi doono dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Asiis Afwerki waxa uu si cad u sheegay in marna aysan suuragal ahayn inuu ka tanasulo tababarada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, mar labaad toddobaadkan waxa uu si cad u sheegay in miiska wadahadalka uu isugu keeni doono dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qaybaha dambena waxaad daawan doontaan madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Mareykanka Joe Biden oo xalay wiilkiisa caafiyey. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, waa 2 Nofembar 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee isdoortay markiisa saddexaad Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu 12-kii saac ugu dambeeyey ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo gooni gooni ah uu la yeelanayo saraakiisha kala duwan iyo sidoo kale maamulkiisa. Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in kulamadii ugu muhiimsanaa uu la yeeshay saraakiisha ciidamada qaarkood, kuwaas oo uu u sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dagaal ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe kulamada degdega ee xalay ilaa iyo shalay uu la qaadanayay saraakiisha iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa diiradda lagu saarayay sidii guud ahaanba magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland loo difaaci lahaa. Axmed Madoobe ayaa markaan waxa uu u muuqanayaa in ama uu shakiga ugu weyn ka qaba ay tahay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si toos ah toddobaadyada soo aadan ay weerar uga soo qaadaan magaalada Kismaayo oo hadda uu ku sugan yahay. Axmed Madoobe ayaa labadii maalmood u dambeeyey waxaa jiray isbedelo dhinaca ciidamada uu sameynayay oo ku aadan ciidamada sida gaarka uu kaga shakisan yahay inay ku biiri karaan dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil badan oo horey uula shiray Axmed Madoobe ayaa iyagu waxa ay diideen in qayb ay ka noqdaan dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland la qorsheynayo in toddobaadyada soo aadan uu qarxi karo. Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu sheegay in aan la fursan karin in dagaal la galo, taas oo saraakiisha kulamada uu la qaatay ay sheegeen inaysan suuragal noqon karin wakhtigan in ciidamada dowladda ay dagaal la galaan, taas oo sababtay in shaki badan Axmed Madoobe uu ka dhasho, islamarkaana uu bilaabo in xilalka saraakiisha qaarkood uu ka qaado halka kuwa kalena uu xabsi guri ka dhigo. Axmed Madoobe ilaa iyo hadda ma cadda saraakiisha uu xiray, balse waxaa la xaqiijiyey in dhowr sarkaal oo ka tirsan kuwa Jubbaland hadda gacanta ay ugu jiraan. Saraakiisha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Birjeex, kaas oo la sheegay in si cad isaga uu u diiday in dagaal uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo sababtay in asaga la xiro. Waxaa jira sarkaal kale oo la xaqiijiyey in loo soo bedelay ciidankaasi, kaas oo ilaa hadda aanan tegin ama gaarin ciidankii loo magacaabay. Ciidamada ayaa la sheegay in iyagu si cad ay u diideen in sarkaal kale aan loo soo magacaabi karin oo aan ahayn taliya Axmed Madoobe uu xiray. Waxaana halkaasi ka jira dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale cabsi aada u xoogan oo ku saabsan in ciidamada Birjeex iyo sidoo kale kuwa Axmed Madoobe oo isagu markaan sida tooska kaga amar qaataa inay isku dhacaan. Waxaana deegaankaasi la filayaa laftirkeeda in ciidamada jooga markaan si toos ay ugu biiraan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe markaan waxa uu joogaa waqtigiisii ugu dambeeyey, waxauna qorsheynayaa in dagaal ay tahay mid laga maarmaana islamarkaana dowladda uu la galo. Waxa uu Axmed markaan dejiyey istaraatiijiyadii ugu dambeeyey ee dagaal loogu qaadi karo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanka Kudhaa ayaa la warinayaa in Axmed Madoobe markaan uu qorsheynayo inuu ku wajahan yahay, balse kalsooni uu ku qabo ciidamadiisa ma jiraan iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa. Waxauna baqdin ka qabaa haddii ciidamada halkaasi ay aadaan in si toosa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu biiraan. Shalay iyo maanta waxaa jira ciidamo fara badan oo isku dhiibay kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka yimid dhinaca Kismaayo. Axmed markaan ciidamada waa uu xakameyn waayey oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa soo baxaysa saraakiil iyo sidoo kale ciidamo fara badan inay kusoo biirayaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbada Hoose si toosa hadda waxay gacanta ugu geli rabtaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo sidoo kale Haramcad oo ku sugan aagga Raaskambooni ilaa iyo Badhaadhe. Gudoomiyaha degmada Badhaadhe oo ciidamada ugu badan Jubbaland u dhisay, gaar ahaan kuwa Jubbada Hoose ku sugan, ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay in dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya uu jiro, taas oo keentay in ciidamadii Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhowba joogay ay si toos ah ugu biiraan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Gado sida ay si lamida dhaqdhaqaaqyo kale ayaa ka soconaya oo wado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kuwaas oo la qorsheynayo in jihooyin kala duwan ay kaga soo aadaan. Markana haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fursad waxa uu helay bisha Disembar inuu dhexdhexaadin ka sameeyo, islamarkaana uu guddoomiyo guddiga golaha ammaanka nabadda Midowda Africa oo uu fursad u helay. Waxa uu islamarkiiba sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu bilaabayo wadahadallo uu dhex dhigo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, oo 11kii bilood oo u dambeeyey la xasuusto in dhinaca siyaasadda ay ku kala tageen kadib markii Somaliland ay heshiis la gashay dowladda dalka Etoobiya. Khilaafka ayaa sii xoogeysanaya, waxaana jiray dhowr jeer shirar kala duwan labada dhinac ay isugu yimaadeen, kuwaasoo wax natiijo aanay ka soo bixin. Balse markaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wada dadaaladiisii ugu dambeeyey, isagoo ka faa'iideysanaya guddiga golaha ammaanka nabadda Midowda Africa oo isagu uu hogaaminayo. Jabuuti dhowr jeer hore ayay isku dayday, waa tii u dambeysay oo ay ku qancisay dowladda Etoobiya in iyadu marinbadeed ay siinayso, taas oo ka careysiisay dowladda dalka Eritrea oo sheegtay haddii ay isku daydo Jabuuti in ay bad siiso Etoobiya in cawaaqib xumo halka ay ka dhalan karto, taas oo keentay markii dambe in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dib kaga laabto qorshihiisa. Dhinaca kale markaanu fiirino, William Ruto madaxweynaha dalka Kenya ayaa mar kale waxa uu ku celiyey kadib shir jaraa'id uu qabtay in laga maarmaan ay tahay in miiska wadahadalka uu isugu keeno dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. William Ruto ayaa waxa uu sheegay in isagoo kaashanaya Yoweri Museveni in ay wadahadal toosa dhex dhigi doonaan labada dhinac. Hadda waxaa bilaabanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo ay kala wadaan Ruto iyo sidoo kale Yoweri Museveni oo dhinaca, iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halka Turkigana qorshihiisii ugu dambeeyay ee ku aadan wadahadalka Soomaaliya iyo sidoo kale in lasoo afmeero madmadowgii jiray dowladda dalka Etoobiya ee la dhameeyo. Dhinacyada dhaqdhaqaaqyada wada ayaa waxay u muuqanaysaa in markaan meel natiijo wanaagsan leh la gaari karo haddii Turkiga, Jabuuti iyo sidoo kale madaxda kale ee Afrika iyagu ay qorsheynayaan in wadahadal ay dhex dhigaan labada dhinac. Muddada sanadka khilaafka sii xoogeystay waxa uu sababay in cilaaqaadkii wanaagsanaa ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya uu meesha ka baxo. Markaana haddii aanu fiirino, Isaias Afwerki madaxweynaha dalka Eritrea waxa uu sheegay in marna aysan suuragal ahayn in uu ka baaqsado tababarada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu siinayo. Asiis waxa uu sheegay in marna duulaan uusan ku hayn, isla markaana uusan burburinayn dowladda dalka Etoobiya. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya xilkan iyada teeda ay haysato oo jabhada ay ku kacsan yihiin, taas oo sababtay ayuu sheegay qowmiyadda Abiy oo iyagu raba in dalka dhan ay maamulaan, taas oo fursad u siin qowmiyadaha kale in qayb ay ka noqdaan siyaasadda iyo sidoo kale awoodaha dalka Etoobiya. Waxa uu tilmaamay in kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi lagu tababaray, kuwo kalena ay qorsheynayaan in tababar ay u sameeyaan kadib heshiiskii dhinaca ammaanka ay wada galeen dowladaha Soomaaliya sidoo kale Eritrea. Waxaa jira ayuu sheegay Isaias Afwerki madaxweynaha dalka Eritrea is-afgaradkii saddex geesoodka ahaa ee Masar iyo sidoo kale wada galeen Eritrea iyo Soomaaliya in wax badan uu ka bedeli doono hanaanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka iyaga. Wixii nagu soo kordha kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaa.